Haddaan nool nahay, waxaan wax ka darnaa laysku samay doonaa. Waxaas in hadda laga fiirsado gabartaas Mursadaa la dhashaan maqlaaya, Mursada la dhashaan ay xoogga saaraan, dowladda naftirkeedana indhaha loo shito, la yidhahdo eexda iska daaya. Annaga markasta Lusiinaan la jirnaa, markasta qofka xiran ee hawadii caafimaadka ahayd aan helin ee gabadha ah aan markasta aan ugula jirnaa, ama Asharaafo ahaato ama Shiiqaal ha ahaato ama Reexa marka cadcad ha ahaato, cidday doonto ahaatee. Waxaan kuu sheegaa, walaale macaanay, gabadhaas tunjileecsi in lagu sameeyo, annaga qalad hadduu qofka bini'aadamkaa galo in lagu qaado ma diidanin, laakiin in la tunjileecsado 0.5 ahaan laysu dhiidhiiba kiiskeeda gabadhoo saanay hadda ka horna yeeshay, hadda ka horna saanay yeeshay, oo kiiska loosii badsho, fuusto weyn lagu riixo, qof dad dilay oo kow dadka siiya laga dhigo, masiibo assassination ka shaqeeyaysa laga dhigo, kiiskeeda la barariyo, la ballaariyaan diidanahay. Mi fahmay? Waryaa, gabadhu gabdhaha kale lamid tahay. Dadka gabdhaha yaryar oo social media iska camirahayayo, meelahooda maqaaxiyaashooda iska shidahayay kamid ahayd. Wax gabdhuhu gabadhu ay gabdhaha ay ka duwan tahay ma laha. Ha ka dhiginina gabar habarteed dhimatay, ha ka dhiginina gabdhaha waa kasii weyntaal maqli jiray. Gabartaas Lusiina ah kiiskeeda Hawiyow si cadaalada ugala. Qofkana adduunkana waxaa ka jira adduunkaas weyn iyo adduunyadaas hormartoon deganahayna walax jaanis la yidhahdaa jiro. Qofku qalad kastoo galay waxaa la fiiriyaa qofka CV-giisa horaa la fiiriyaa, recordkiisa la fiiriyaa, dembi hore ma u galay, weligiis qof ma dilay, dembiye waaweyn miyuu galay, waa may. Gabadhu jaanis way leedahay. Midda kale waa gabar xishooda. Kuwii lala qabtan inay banaanka joogaan, gabadhina fuusta lagu riixa yeeli mayna. Waryaa, annagaa Asharaafu hadlayna. Waryaa, Asharaaf annagaa
Kuwii xabadaha, kuwii Farxiyo, kuwii xabadaha rida, kuwii xabadaha rida banaanka jooga.
Waryaa, Shariif waa dadka Kuwii xabadaha ridaa banaanka jooga. Bal caqliga Hawiyaha fiiri.
Xabadaha rida banaanka
Ilaahay dad aryaa malabaani kasoo dhargeen iyo cambuulo iyo bun kasoo dhargeen ay ka waran ku tagtifalayaan. Ka waran dadka 0.5 ka waran. Waryaa, Asharaaf waa dadka tufta laga doonto. Annagaa markaa nafta u yaabna maalin kasta ayna quraan saaraan, annagaa deris la ahaan jirnay. Asharaafa laga fogaado, gabartoodana ha loo sii daayo. Mursadaha xumo meydka ah oo gabarta la dhashayna ha ismuujiyaan, dad ceebayska ah. Gabadhaas haddii Abgaal la dhala laheed ama Habargidir la dhala laheed, saacadan laguma laskama waraysteen. Ee mursadahan meydka ah oo gabarta la dhashay oo ina mursadaha la dhashana waa leedihiin, gabartiina waxaad ku riixaysiin fuusto. Ka waran walaxaan maqmaqlaaya. Horta aan idiin warramaya, Xamar waxa ka jira haddaa hoos u ogaan lahaydeen, Lusiina iyo walaa gabar Soomaaliyeed uma ogolaateen inay xabsi joogto. Haddaa idiin sheega, aniga investigator ahay, hoosaan wax u fiiriyaa, hoosaan wax u warwaraystaa, dadka muuqmuuqdo oo mar wax kasta sheegaanan ahayn ma ahe, oo saan usoo weynaaday inaan wax kasta daaha ka qaado ama naftirkayga waa iska dhaafee. Waxaan idiin sheegaa saan wax u ogahay, naag weyn ahay, saan wax u ogahay wax uma sheego. Dhegaysta, haddaa ogaan lahaydeen Xamar waxa ka jira, isku takrifalka saq dhexe, sida maxaabiista loogu xadgudbo, waxyaabaha la sameeya, niman dhan oo waxaa jira samaysan oo inay dadka maxaabiista inta u tagaan koronto ku dhadhajiyaan, hadday gabar tahay fuulaan, jir dilaan, bah dilaan, qofkii oo aan noolayn oo waxba ku noolayn ah hadhow soo baxa. Waxaasu tanya dowladdii Sheekh Shariif waa jirtay, ilaa haddana waa la sameeyaa. Tii Farmaajay jirtay, tan Xasan Sheekhay jirtaa. Meeshu waa Africa, waa laisku takrifalaa, waa laisku baabi'iyaa. Marka gabar yar oo qurux badan oo aad taqaaniin oo walaashiina oo shalay oo dhan hortiina ka qoslaysay, inaad u ogolaataan inay meeshaas mugdigaa ku jirto habeenkii markuu laba bar saqda dhexe ay noqoto, saas waagu maaragtay subaxna aan la gaarin, habeenna aan la gaarin, oo dhabarti tahayna, in niman xunoo ciyaal suuqiina loo diro gabartii oo kuwa maxaabiista garaaca, kuwa maxaabiista wasa ah, hadhowtana qofkaasoo shimbirki ka haaday oo la bahdilay oo bahdi ka baxdo soo baxa.
Taas
Marka naag kasta iyo nin kastoo walaashaa ka soo qaad meeshaas safe.
Weli Weli video laga duubaa, weli video laga duubaa.
Haa, waxaas qashinka ahaa dhici kara. Anigu mar kastaba aaminka kuma qaba xabsi Soomaaliya iyo Muqdisho ku yaalla. Anigu ma aaminsanin weliba gabro inay iga gasho. Ma fahamteen? Gabadhaa walaashiina garab istaaga. Hawiyow, waxaan maraynaa 2026, goormaa hal maalinna gobonimo aan samaynana lagu amaana? Goormaan wax ka laandheeray haynaa? Goormaan wax qurxi haynaa? Goormaan wax cafi haynaa? Masaanaan usoo taagnaahaynaa? Waryaada, gabadha ka xishoodo oo mursadaha la dhasho meydkoo la sheegaya. Anigu ciday mursada ka yihin ma aqaane, waxa la dhasho la sheegayana gabartii walaashiina badbaadsada oo xoogga saara oo in la xukumaba ha gaarsiinina. Gabadha meeshaysa isaga jirin, waa gabare dhiigaa ku dhacaayo, future ay leedahay, ninay guurso laheed, horay u socotay. Markaa nafta u yaaba ayagaan ku cararaa, ay quraan saaraan. Waryaa, weliga ilaa ay Nairobi darisaan la ahaa Sharaaf. Waryaa, marka wallaahi billahi tallaahi wax kale arkaysiin. Wallahi gabadhaas ha laga laandheereeyo oo waxyaabaha halista oo jiro hadda aan ka hadlaayo dhan Lusiinaya ku dhicin. Waxay xuquuqda aadanaha iyo dumarka cidda waardiyeysa haddaan nahay, gabadhaas ishaan ku haynaa, gabartaas ishaan ku haynaa. Reexa Marow, Muqdisho Hawiyaha joogow, dowlad Soomaaliyeed meesha kama dowladda Hawiyaha ka jirta, dowladda Hawiye iyo maqla cid gabadhaas ishaan ku haynaa, gabartaas ishaan ku haynaa, ishaan ku haynaa. Unukoo American citizen ah oo meesha xuquuqda dumarka iyo adduunka iyo xuquuqul aadanaha meesha laga ilaaliyo annagoo ku nool, gabadha ishaan ku haynaa.
Gabadhaa ishaan ku haynaa. Haa. Mar haddii horta case la og yahay, adduunka sharci u yaalla waxaa waaye qofka haddii dhibkiisu bannaanka usoo baxo, kiiskiisa la og yahay, laguma xadgudbo adduunka. Kuwaanu ayagoo qofkii laga warhaayo la og yahay ay ku xadgudbayaan, ilaa waddanka sharci kama jira, ma ogta abuu Ciise Gubtow? Marka arrintaas gabartaas ishaan ku haynaa, waa fiirihaynaa, waa ilaalihaynaa. Haddaba ha dhowto haddaad dhihi doontiin nalooma sheegin iyo inta mas-uulka ka ah, iyo inta xabsiga joogta iyo inta iridda iyadoo ay ku xidhan tahay askariga taagan iyo waxaasoo dhan waa u baaqaynaa hayey.
Horta Loosiina horta waa gabar nagu qaaliya. Dadka horta ma fahansana ashraafta markaan hawiye nahay annaga waxaan ugu hiilihayno. Horta ashraafta oorba ooraa ka weynaa layiri ilmana aabahood. Cunugana waalidkiisoo abaabka kala yimaadaa. Annaga dadka naga horreeyay baa cisi jira, annagana sidaasaan u cisnaa. Sharaf iyo karaamayna noo leeyihiin, waana maqaam ay mudan yihiin waxa la siiyey. Ma aha midayna ama lagu ammaanayo, way mudan yihiin taas. Dadka waxaa iskaga qaldan annaga Loosiino in aan ku taageereyno social media iyo wax laba. Hadayna Loosiino social media ku jiri lahayn, xataa maqaamka maanta ay leedahay way lahaa lahayd oo awowyaasheedaaba u dhiciyeenba. Mid muran ka taagan yaha ma ahan. Waxaan leeyahay horta gabadha walaashay eh Shuute respectiga oo muujiye adeerkay macaan, say thank you aan leeyahay. Horta way mudneed in kaamiro arrintaan ayna soo gelin, way mudneed in arrinta lagu dhameeyo, maxaa la yidhaahaa, si oo sharci ah. Sidaas idoo tahay, laba wiil hadda iyo gabdhahan, gabadha ma xirno horta, anaa niiga hubo taas, waan iiga hubaa. Xabsi guri waaye. Waxaa la yidhi social media ma soo geli kartid inta ay dhammaanaysa dacwadeeda.
Ka sheekee, ka sheekee, Farxiyo.
Mana xirna gabadha, gurigay joogtaa. Haddaa rabtiin gabdhaha aqaane ee la joogo waan ii soo saari karaa, laakiin ayada ma hadli karto, banaankay joogtaa, way nabad qabtaa.
Hawiye bila waa iga farxinaysaa wallaahi. Arrintaas ma hubtaa? Waxba ha noo soo saara.
Waa hubaa, taas garantiyo waaye.
Waa kelmadda hadda aan ku dhahaya, habar yar macaan, waa xabsi guri waay.
Banaanka
Dhiigga kuwa la jooga xataa xabada noo soo saarina. Adigu waa iga hubtaa, ma aho inay ay gabadhaas ay
Waa kaa hubaa dhiigga, waa kaa hubaa. Guri waxay joogtaa weliba u dhow elaboorka, way nabdoon tahay, way baashaalowsaa. Halkaasaa niman mas-uuliyiina oo madaxa damiinteen inayna social media soo geli karin inta ay ka dhammaanaya dacwadeedana ay magaalada ka bixi karin.
Waa naga farxaysa, Allaha kaa farxiyo dhiigo.
Ma fahanti dhiigow? Waxay qabtana malahan. Waxaana dhihi lahay gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan xornimadeeda in la siiyo, dibna loogu soo celiyo. Waxaan ku dhahay wax walba ay mudan.
Waa naga farxaysa Dhiigo, Allaha kaa farxiyo. Wallahi waa u baahnayn information saxa inaan helno wallahi.
Haa, dhiigow, taas anaa kaa hubo, ma fahanti?
Ha, aad.
Horta social mediahan khasaaraha uu qabo waxay ka mid tahay horta dalka aad joogto haddaad xurmeyn weyso oo dowlad inay ka jirta aad xurmeyn weyso oo ciidan inuu ka jiro aad xurmeyn weyso ood iska dhigto qof farii ah ee badda dhexdiisa markab dhigtay, waxa waaye waa lagu canaanaya. Canaantay ka mid tahay xabsi guriga aad maqlayso waa canaanta. Yurubtan, Latin America, meel walbay ka jirtaa in saacad lugta laysaga xiro, lacala shaydaan ku yaal. Marka hadda annaga saacaddii ma gaarine, albaabada le loo xiray.
Ogtahay, waxaa idin sheegaa sisterey, hadda aniga Yurubaa joogaa, adi meeshaa joogto ma ogi. Yurub markaa taaganahay intaa iska baxo oon, maxaa la yidhahdaa, baabuur raaco, bistoolado qaata, niman wato, guri kale gabar kale oo Soomaalileeda iskama tegi karo, waxna ma kusoo dhufo karo. Ma fahme? Markii lii dhaho, lii canaanto, lii qabtan, qabiil ma hoosgeli kari sheekada. Marka hadda right now iyo ma sidii hore, waagii hore oo qabqablayaasha jireen oo maalayacniga jiray oo qof walba gurigiisa maxaa la yirahdaa, bistoolada iyo balaayo inta ku haysteen la dhahaya hebelow anaa kaa laan dheereysan, heblaaya iyadaa iga laan dheereysan, waa dhamaatay. Ma fahmaysin? Meeshaan hadda waxaa si cadaalad soomaalinimo ku jirto ah wax loo qabanayaa. Waxaanay dhahay, mi maqlaysiin? Gabar baa intay soo baxday waxaan ku dhahay aniga reer Qansax dheeraan ahay, cid iga laan dheersan ma jiro intay tiri, ee guri islaameed qaadatay, deg degaan loo soo celiyey. Marka haddii maqlayaa sheekada si fiican dhagaa furo, haddii laisku ogolaanayaan ku dhahay hebelaa hebel kalaan dheereysan laisku aqbalayo ama inta laiska rooro guri dadoo la tago, maxaa la yirahdaa, ishaag xabada la qaadanayo, weli dowlad nooma dhalanin. Dee hadda gabadhaas inaan lasoo deynin, aniga wax dhibaato kuma qaba haddii lasoo deeyo oo gabadha walaashay waaye laiska soo fasaxo. Alshaan anakoo ilaalinayna sharafka, sumcadda iyo karaamada dowladda anakoo ilaalinayna, ma fahmay?
Meeshaad xoogaa ka badbadiyo wax la dhahaa aa sameynay, ka badbadin wax la dhahaa sameynay.
Abaayo, marka waxaa xeer ilaalin loo sameeyo ama abukaato loo sameeyo, maxkamad loo sameeyo, waxay tahay in cadaalad la helo. Adduunka haddii qof qof iska dulmi karana, dee addoommada Ilaahay qof inuu qof dulmiyo uma banaana. Horta laba qof ma isqabsan kartaa? Yes, waa isqabsan karaan, no big deal abaayo. Anaa hadda ku dhahaayo laba gabdhood waa isqabsan karaan. Aniga kula hadlaayaaba, aniga maxaa la yidhaha, hadda maanta hadday gabar iga hor timaado, dee sharci kuma xisaabtamayo. Dhalinyaronimada iyo waqtiga lagu jiro iyo sabanka aan joognaan fiirinaynayo. Gabadhi hadal hadday tira hadalaa iska le, gacan hadday timaadana gacanaa u qaadaya. Taas horta meel noo dhig. Tan waxaa ka hadasha dowladda Soomaaliya loosiina u hiilinayso. Horta abaayo, waxaa kala qaadaa meeshaan qabyaalada qof qof ka laandheeraysan ma leh. Gabadhaasna waa laandheere, gabadhaana waa laandheere, ma fahanti? Qof qof ka laandheeraysan horta ma jiro, taas inaa aamintid waaye. Magaalada Muqdishona waa gurigii hooygii ummadda Soomaaliyeed. Cid maanta dhihi karto ee magaalada Muqdisho qof ku dulminaa ma jirto. Ilaahayow kuwa ku dhasho xundhurtooda ku duugan tahay ka dhig. Laakiin waxaa jira wax sharaf badan iyo wax aana sharaf badnayn. Intii meelaha ee laysku jiijiidi lahay ee meeshaasaytii wax ee aqnaasa kasoo bixi lahay, gabdhahaas videogooda la wareeji lahay, waxaa ka qurux badan maadaama mustaqbal ay leeyihiin, ee sharaf leeyihiin, ee gabdhaha hadda soo baxaya ay yihiin, ee iftiinkii waddanka yihiin, haddana muhiimadda waxay tahay in sidii lagu dhammeyn kara arrintaas lagu dhammeeyo. Adiga camera haddii lasoo istaajiyo gabdhahaas walaalaha ee faa'iidada aa ku qabtid maxay tahay inaad ir?
Sax.
Maxay tahay faa'iidada aa ku qabtid gabdho walaalaha ee qurqurux badan ayadoo iyaga waa kuu dhamaynaa in adeer gabdho walaalaha ayagoo qurqurux badan maanta in maxkamadda lasoo saaro, la wareysto, berri futurekoodii mustaqbalkooda soo saameyn kuma reebanayso, because waa la aroosi karaa, ilmay dhalayaan, hooyooyin ay noqonayaan, rajay adduunyada ka leeyihiin. Maanta waa gabdho yaryar oo weliba haddana baby. That's reality-ga markaa ka hadalna, fahmay in adeer? Maxaa adiga danta kuugu jirta? Maxay tahay inaa gabdhahaas foolxumadooda iyo ayaga markaasi jabka ka muuqda inaa aragtid? Ma waxaa rabtaa inaa gabdhihii ay cadaalad helaan? Yes, cadaalad way helayaan. Waxaa maxkamadda loo geeyaba waxay tahay labada gabdhood inay cadaalad helaan. Pointiga kale waxay tahay gabadhan loo siin, adiga ma u dhaaran kartaa inay ayada duulaan ahayd, goobjoog ma ahayd? Ma u dhaaran kartaa kitaab jaamaca gacanta inta gashata? Ma dhihi kartaa anigaa taagnaay ama daaqadeedaan ka fiirinayay? No, ma dhihi kartid. Qofka eedeynta markaa saaraysid wax xaqiiqaha ku saari kartaa. Annaga Ilaahayga ayaga u dhexeeya unbaa og wixii jiro, anaana ogeyn, adigaana ogeyn. Gabadhaan loo siina waxay sheegtay inay albaab guri gargaraacanaysa, gabadhaana ee ka hor timid, cilna ee u qabtay. Ma fahmay? Okay, adiga waxaa leedahay gabadhaan gabar dagaalka u diyaar garowdo, biskoolada iyo hub qaadatay. Gabadhaan checkpointi ay martay. Xamar waa wada naqaana, luuq kasta checkpointi yaalo. Gabadhaaniti gaarigan biskooladaha iyo hubka saaran ee dagaalkii duulaanka u socdoo seefafka iyo midiyaha la soo geliyay ma arkayaan miya? Dadkii way hormareen, wadankii waa hormaray. Hadda weliba gacan laguma baaro, ma fahantay? Qalabkii baarista oo dhammaystirana ciidanka la siiyey ina adeer. Marka yee wax kaaga yay kaaga dhigin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya shakhsiyaad waxba saameyna kuma yeelan karaan, mana saameyn karaan. Anaa hadda ku dhahayo, Soomaaliyada aa maqlaysidna dad qoomiyada beel baa horta meeshaaseeti degan ee maanta lagu magacaabayo Hawiye la yidhaaho, baaxadooda intay la egtahay aa yaabaysid. Haddii laga dhigan anaga dadka kaloo joognaba marti aan ka dhigaynaa. Haddaa adiga sidaa rabta kuu yeelo, dadka anaga noo yimaada marti ay noo yihiin. Waqti dhowna waxaa la gaaraa heer kaar lagu soo gala magaalada Muqdisho eeba Hawiyaha ka badnaanin. Fiiri, waa sidaa adiga rabta haddaa kuu sameeya. Haddaa aniga sidaa rabay iyo siday bulshada Soomaaliyeed rabta ee tahan oo isdhexgalka aan wada rabnana, Muqdisho dadkoo dhan ay ka dhexaysaa, ninna ninkama aaba weyno. Sharcigaas wuxuu qababayna qabtaa labadaas gabdhood wuxuu u kala qaado. Haddii gabadhaan gardaro la saarana amreedi, haddii gabadhaan laga gardarnaayna amreedi. Labadaba annaga waxaa unahay goobjoogayaal, laakiin falanqeyn ma noqon karno, maxkamadana kama hordhici karno. Ayadaa cadaalada maxkamadda, ayadaana waxaa go-aankeeda iska leh, ma fahmaysaa? Laakiin maxkamadii dhammeed ee shuuta ah gabarna u hiilinaya, gabarna ka hiilinaya, de mid ah adiga kaa qaadanaya ma ahane, waa ra'ligaaga maangaabka ina adeer. Haddoo shuuta u hiilinayo gabar yar, midna oo waalidnimo iyo ugu hiilinayo, midna oo ka hiilinayo wiil walaalkiisa oo adeer u yahay, tiirka moona geynin. Cadaaladda waxay tahana lagu tusinaya.
Waayahay. Muud dhabdhe marka waa kaa dhacay.
Haa, waana kaa galay.
Anigisaa kaaga kuu dhegeysta ii dhegeysa marka. Ahey.
Soco inaad Taasna.
Ahey. Sisterey, meeshaan horta adaa meeshii ugu fiicneed hadda isku soo tuuray. Aniga si daacadaaba u hadlay oo waxaan ka hadlay.
Sharciga wadanka iyo sida u dhaqmo iyo sida wadamada adduunka iyo macalaha Soomaali kan maanta ka jiro aan u hadlay, laakiin position fiican intaa kasoo leexis adaa meesha saxda igu soo tuurtay. Dhageyso marka, ma gardarneed? Waa gardarneed. Maxaa habeen saq dhaxaa gabar masaakiina oo gurigeeda u hoyanayso loogu sugaa banaanka? Maxaa intay hub soo qaata, maxaa hubaa aa ku tala baaraa hoos la geliyaa? War dadka soo weeraray gabadhan maxaa la yidhahdaa, Habiya gurigeeda gabdhaha nimanka kusoo weeraro dowladda u shaqeeyaan. Are you crazy? Maxaa gabadha Saleebaanka saacadan xabsiga ku haya Nataasha laleeyahay? Maxaa ii sheeg gabadhan Luzina laleeyahay habeen saq dhaxa? Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii cadaalad la raadinayo oo wax sida sax aan u hadleyno, labada gabdhoodna ay kuu siman yihiin, Soomaaliyada hawiyaha ka sheekeynaysan ay yihiin dad wanaagsan, maxaa gabadhan usoo nimanka usoo horseedaan? Kulli hawiyey noqdeen, kulli afar shanta ninoo la sheegaayo, tobanaaba la dhahay. Aniga shan leeba hadartan sida saxda ah markii xaaladda lasoo ogaada la ii sheegay. Kashka iyo wiilka kale gabadhan difaacaya labadana waxay noqdeen gabdho wiilal oo askar ah, kuwaana waxay noqdeen askar. Askarta ma waxaa loo ii sheeg loo sameeyey oo loo soo tababaro, loo dhaariyey inay shacabku u adeegaan, mise waxaa loo dhaariyey askartan aa arkaysid in maxaa la yirahdaa ii sheeg ee dadka nabadda sugo iyo ammaanka iyo mabistooladaha loogu qeybiyey, mise inay iyaga isku adeegsadaan oo dadka ku dulmiyaan oo guryaha dadow weerar u aadaan askarta loo sameeyey? Allaan ceebta adaan dhex istaajiyey, wax baa baqarinayaan, wax baaba xaarxaaraya maanta dhane. Dhageyso, waxaa tiri ii sheeg kaaraa wadanka lagu soo galaa. Kaarka wadanka lagu soo galaayo oo aanan hawiimaana inta kaleet soo qaadanayaan. Haddaa saas u baahan tahay, caasimadda magaalada Muqdisho ka dhigo gobolka Banaadir, horena u soco, dadkan kale halugoon Raas Kambooni iyo Raas Caseera u taliyaa, Xamarna kaaraa lagu soo galaa. Haddii aqligaaga ku jirto, aqligii ani waxaa igu tilmaamtay aqligeyga inuu maangaab yahay, kii maankaalka igula hadashay. Ma fahmay, sister? Runtaa isku sheegno. Haddaa rabtid inaad dowlad waddankaas ka dhacdo, habeen gurigaaga dadka munaasibka ee degan haddii lagu soo duulayo ee dowladda ee raali ku noqoto, saaxib, dowladda waxa loo ma jirto. Aan kala faataxeysano. Runta haddee aan isku sheegaynana, gabadhaas xabsiga lagama soo deyn kara, meesheeda fadhine, sababtoo ah maxkamadda imaane waa la sabiraa. Iyadaa guri dadoo gub gub inta siisa bistoolad qaadatay weliba riday. Haddaana gabadhaas la difaaci laheenna, waxay damacsaneed iyo wixii kasoo bixi karaba Soomaali dhan way fahansantaha. Caqliga idinka aa ku hadlaysiin waana idinka horey, marna waa dowladeyne, marna waa qabiileyne. Intee ku raacaani marka kasoo bax abaa sheekey.
Marka istaagi karti. Fiiri inaadeer, aniga qofkaan la dagaashanaya albaabkiisa sharciga ii diidaya inaa marxo yahay.
Ani adaanba kula jiraa, la socoyaa Hawiye bila. Aniga adaan kula jiraa.
Aniga qof furahaan ahay ina adeer, meeshaan doonaa cagta dhigaa. Fiiri, haddii la yidhaaho aniga qof haddaan dilahaa oo la yidhaaho qofkan dembiyow kugu haystaa, gurigiisa ma tegi kartid, yes, ee maxkamad lay saaro. Laakiin qofaan afka wax iska dhahnay gurigiisa hortiisa inta maro aan weliba kursi inta dhigtaan fadhiisaa ani. Fiiri, haa, sharciga adiga maxaa u taqaanaa gabadhan? Adiga inta aad sheegaysid hadda xeer ilaaliyaasha iyo ninkii garsooraha ayo maxkamadda fadhiyaaba daliil haynin. Adigaa marka social media inta timidaa warqad dheer ii kala furata ani. Marka qofka adiga dembiile aad ka dhigaysid waa in aa waxaa og tahay afkaaga lagaaga xugmiyaa. Afkaaga inuu aakhirada adiga aakhirada laguu sheegayo waxaa kusoo jiidi kara afkaaga, soo mogid? Waxaada hubin ha ku hadlinaa lagu dhahay. Tan kalea kuu sheegaya waxay tahay oo aniga aan rabay inaan kugu baraarujiyo, Lowsiina dagaalayba u baxdabo, gabadhan biskooladay wadatay, saa adiga rabaaba kaaga dhigabo, sida adiga rabtaaba kaaga dhiga, biskooladay wadatay, maxay u toogan weyse?
Ahay.
Maxaa cijidaan iyo waxaan laysla dhacdhacay iyo diracaan iyo dhagaxaan iyo maxaa keeni karo? Ileen dagaal naagtaan biskooladay wadataa kuu furi maa faruuriyaheyga fartaan kaala hadlaaya baasha maroosaa. Fiiri, waa jilba jabsee naagta biskooladoo lasoo baxo. That's the reality-ga ka hadlaynaa mugta. Adiga hadda waxaa tiri Lowsiina biskooladay wadatay, naagta waa ku aadisay. Okay, maxay u toogan weysay ama dhaawacay u noqon weysay? Nothing. Meeshaas dambiilo loogama dhigi karo. Fiiri, hadalkaagana inuu meel dheer uuna gaarayno waxaa kuu cadaynayso Lowsiino ma ahayd gabar socotay. Yes, way ahayd. Meeshay doontaba ha u socoto, istiqyaarka ayadaa iskale, maskaxdeedayna isku maamushaa. Eri waa gabar ayada ishagto, lama hago. Sida midda kale isku hagtay, tanna isku hagtaa. Labadoodan anigu waa ii dhexeeyaan, dhexdhexaadaan u ahay. Laakiin dembiilaha qofka markuu noqonayo waa in dembiga lagu haayaa, markaasaa la xukumi karaa. Ee maxkamadaba hadday dembi haysto maanta lema dheheen waa laysku soo noqonaa. Horta pointigaas inaa ogaatid waa fahmaysaa. Waxa ay dabagal ku suubinaysa maxkamadda waxay tahay inay cadaalad labada kooxba ay helaan, kan dembiga leh Iyo kan dembiilaha laga dhigaayabo. Fiiri, qof haddii layskaga xukumi karo, nin inta yimaado ninaa aniga aa dharbaaxiyey, haddaan maxkamadda dhaho aniga caddaynaa layga rabaa, ma dhihi karo. Waayo waxaa la leeyahay yaa jooga adiga ka suko, adiga wax ma furi kartid, waxna ma xiri kartid, yaa jooga meesha oo markhaati ahay? Waayo ee dabagal u suubiyeen ee loogu sameeyey 12 wiil ee maanta sirdoone halkaa fadhiyo ee waxaan ku dhahay dembi baara ah ee loogu noqday meeshii ay wada tageen ee kaamiriyooyaasha dib loo fiiriyey ee waxba laga arki waayo. Shucaac ma ahana wax kale iyo ideynaya waa ku dilaa haa animaa iga hari la'dahay iyo hadal unbaa laga hela meesha, xataa hal nin hadalkiisa lagama helin. Anaa hadda ku sheegayo, ma fahmay ina adeer? Laba dhoocil baa isdagaashay meeshan. Kiiskan wax aa ka dhigaysiin iyo buunbuuninta oo leeyahay maba jirtabo. Laba gabdhood baa meeshaas isgacan saartay. Labada gabdhood gabar dhibana ma tahay? Yes, way tahay. Waa la kala gacan adkaan jiray. Laba gabdhood hadday isqabato, laba dhagax mid baa jaba, taas layskuma diidano. Losino gabadhan inay ku duuftay dhibaato gooniya u keenaya mise maxkamad ama dil toogasho inaa lagu xukumo sida u jeclaa lahaydeen ma noqon karto.
May, ma noqon.
Waayo waxayna u noqon karin, gabadhan gacan ku dhiigla ma ahan.
That's right.
Gabadhan xeerilayaashii ee wadatay ee nimanka garsooraha ahaayoo sideedda nin ah waxay dheheen dembigii ama ku tira ama ka tira. Dib baa loo joojiyey, 3 beri kadib baa maxkamadda layskugu soo laabanaya. Fiiri, okay, gabadhan hadday ay tahay dembiilo dhab ah, maxkamaddaba albaabka kama soo baxdeen. Damaanad baa lagu soo bixiyey, banaanka ku joogtaa. Waxay taas daliil kuu tahay in ay gabadhan dembiga lagu ayada maanta lagu soo oga caddeynba loo heynin. Marka waa in caddeyntii la raadiyaa, kadibna gabadhan maxkamaddii dib loogu soo noqda, kadibna la ogaadaa wixii lagu soo dacweeyey inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Taasaan uga baxay. Tan magaalada Muqdisho kuu soo hartay. Horta magaalada Muqdisho lama kala xigo, oo haddii waa la kala xigaa la dhahayo, magaalada Muqdisho especially sida Boosaaso ay reer ugu magacaaban yihiin ee magaalada Muqdishona reer ugu magacaaban yihiin, sida Baydhabo ay reer ugu magacaaban yihiin ee magaalada Muqdishona reer ugu magacaaban yihiin, taas waa laqay sida kaniini. Fiiri sida Kismaayo ay reer ugu magacaaban yihiin ee magaalada Muqdishona reer ugu magacaaban yihiin.
Dadaa Ilaahay ku beeray. Right, iyo bila dadaa Ilaahay ku beeray, sax.
Ma fahme? Dadaa Ilaahay ku beero loogu yimid oo dalad ahaayoo deganaay, ma fahantay? Dadaa dhiigooda usoo shubay.
Soomaalidaana calmatay inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Caasimadii, laakiin dadaa Ilaahay ku beeray, awoowayaashood ku dhintay, aabayaashood ku dhintay, ku agoomoobay. Fiiri, aniga qarax markuu dhacaayay iyo fooriyaagii Itoobiyaanka walaalahay qoryay wateen, habartayna ma qaxin oo meel kale aadama aqoon. Fiiri, waxay u fadhida waxay ahayd gurigeedu ah, laakiin ninkii kooytaha ahay waa baxay. Kii Baydhabo ka yimid Baydhabo tagay, kii Boosaas ka yimid Boosaasoo ku laabtay, kii Kismaayo ka yimid Kismaayo tagay, kii waxaan ku dhahay Hargeysa ka yimid Hargeysa ku laabtay. Nabadii
Intaan aadaynaa, marka intaan aadaynaa marka mahayne
Annaka gurigeeniyaan joognaa. Fiiri, taas waa inaa abbaayo ogaataa. Number one, gurigaaga lama huraanka cooska jilaal markaa maqasho. Aniga Muqdisho xundhurteyda ku duugan, meel kalena lama qabsan karo. Hadda anaa kuleh gurigaan haddaan gargaraaco, kan aan gargaraaco, kan kale, kan adeerkay, kan abtigay, kan kulli afarta dhinac markaa istaago, ehelkeygii baa degan. Cid kale oo maanta Xamar meel ka baxsan ah reerkeyga u aadaya ma jirto. Gabar la qabo oo la guursada ma sheegin ee dib usoo noqon doonto, laakiin qof kale oo ehelkeyga ahoo dhiiggeyga ahoo karfantaada oo maanta haya qabriga oo dhulka kuu dhiga aan isdhahaayo ee meel kale iga degan ma jirto. Fiiri, meesha inaan maanta haddii aan Ilaahay uu qadarta ii keena aan ku dhintay inay tahay aana jeclahay oo aaskeyga lagu dhigo, reerkeygii, ehelkeygii, qabrigeygii inta kasoo qayb galaan ay dhahaan Allah u naxariisto. Taasaan ku leeyahay. Marka magaalada Muqdisho in la kala xigo taasaad ku aaminay, waa pointi.
Biyo la'aan la qoryaa mulki, biyo la'aan la.
Haa, tan kalena uma baahna daliil. Gabadhaasna waxay dembi leedahay iyo waxayna dembi lahayn maxkamadaasay saaran tahay, cadaaladay sugaysaa. Haddii ayada qaldan tahana qaladkeedii koley waxaan ku dhahay maxkamadaas ay saaran tahaa laga waafajinaa. Haddayna qalad lahayn oo dembi lagu soo oogana, dadka dembiga kusoo oogtay baa ayagana qaladkooda la saaraya oo maxkamadaasaa lagu waafajinaa. Intaasna inaa ogaatid waa in adeer, waana kaaga baxa meega, waanan islaamaya.